Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni ahaa maalin dhaafka ee noocanna waa laga helaa TikTok.
Meel walbaa ka diyaye qalbiga idaalay miyay qashuuceen sariirtaan ku ooya.
Koy koy sariirtaada. Videogan waxaa ka dambeeya sareysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni ahaa maalin dhaafka ee noocanna waa laga helaa TikTok. Maanta qofkaan kusoo qaatay dhammaan waad u wada jeedaan, waxa weeye Queen Canab. Asxaabta qiimaha badan leh, idinkaa soo codsaday. Soo kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin qaabka aada u sugtaan run ahaantii fikradan cusub ee aynu bilaabmanay, dhanna ah la dagaalanka dhaqanka xun, dhanna ah tusida wadada dadka wanaagsan. Waayahay, maanta waxaa inoo martiya Queen Carab. Queen Carab ayaynu soo qaadan doonaa muuqaaladeeda iyo bal arrin waxaynu ka odhahnana waa loo wada joogi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa wax yar inaan kaa codsado. Please, channelka subscribe saar, please baan kuleeyahay, channelka subscribe saar. 0.9 waaye, bal ha isxidhaan. Sidoo kale muuqaalkana inaad like garayso waa muhiim. Haddii 100 qof war haddii 100 qof xataa like gareeyaan muuqaalkaas, isagaas share garanayo, waa la hubaa. Waayahay, ugu horreyn waxaan usoo qaadan doonaa Queen Carab. May in yar intayna Queen Carab soo qaadan, waxaan kaa doonaya horta haddii aad aniga information ama waxaa iiga baahan tahay, tusaale ahaan haddaa barnaamij noocan oo kale xataa adiga kaa soo qaatay, WhatsAppkayga description kaad ka heleysaa, halkaas igala soo xidhiidh. Waayahay, ugu horreyn waxaan soo qaadanaya muuqaal yar oo xaraabo ah oo uu leeyahay Cilmi, markaana barnaamijkeena toos u gudageli doonaa.
Meel walbaa ka diyaye qalbiga idaalay miyay qashuuceen.
Waa ninkii Cilmi ahaa matoonkaa kharaabay, waa sidee? Bal iyana idinka celiyo taayar.
Meel walbaa ka diyaye qalbiga idaalay miyay qashuuceen sariirtaan ku ooya.
Koy koy sariirtaada bilaaya kuu timaada sariirtaada koy. Asxaabta qaaligaa, waxaynu si toos waxaan u gudagelinaa barnaamijkeena.
Sheeko ku maqlay, waxaa la gabdhaha reer bariga iyo gabdhaha
Hee, gabdhaha reer barigii
kale oo qabiilada kale iyo waxa kale meelaha kale oo ku dhashteen haddii laisla guursadaa la dhahaa, waxaa la furi jiray aa la dhahaa gabdhaha banaanka ka imaaday. Gabdhaha reer bariga ninkii helaa la dhahay adduun iyo aakhir wuu nimcaystaa la dhahay gabdhaha.
Waad liibaantay, waad liibaantay haddaad talada Queen Carab raacdo.
Reer Puntland weeye waaya, reer bariga gabdhaha Puntland kasoo jeedo gabdhaha lama furaa la dhahaa, waxaa la raaliya waaya la dhahaa, ahlu janna waayaa la dhahay, kuwa jirkooda Ilaahay janno ma tusaa la dhahaa, baarinimo meesha ay ku gaareen aa la dhahay. Raggoodina waxaa la dhahay nimanka reer bariga oo reer Puntland.
In yar baa idinka celiyaa, in yar.
Bariga gabdhaha Puntland kasoo jeedo Furaa la dhahaa, waxaa la raaliya waaya la dhahaa, ahlu janna waayaa la dhahay, kuwa jirkooda Ilaahay janno ma tusaa la dhahaa, baarin
Ma intaas maaha? Ilaahay jirkooda janno ma tuso baarinimo darteed.
Nin meesha ay ku gaareen aa la dhahay. Raggoodina waxaa la dhahay nimanka reer bariga oo reer Puntland waxaa la niman gobaa alla ninka naagtii heshaa nin rageed bay hantisay, fulay iyo doqonba Ilaaha u maqan, dadkii kala qaybsanaya. Laakiin naag reer bariya mise nin reer bariya haddaad heshid, gabrey ama wiilay, saa ugu dhig dhulkaa udugaa qof kasoo jeedo, wallaahi wuu barweeqaysan yahay. Haddii la dhaho hadal wuu kugu qancinayo, haddii la dhaho lacag iyo maalna saa buu kugu. Aniga habeen walba waxaa kasoo casheeyaa dibadaha kasoo casheeyaa, diyaarad bay u geedeen, reer bari baa shukaansadaa.
Horta muhiim maaha innaga waxaan ka hadlay. Eeg, tusaale ahaan imka intan oo kale muhiim waxay ka hadlayso reaction ka bixin mayno. Dhaqankeeda oo kale, tusaale ahaan dhaqanka annaga qofkan baan target ka saarna. Waayahay, intaas waa iska dhaafinaa. Muuqaalka ku xiga.
Gabdhihii Soomaalida waxa loo furay mataqaanaa? Waxaa loo furayaa waxaa iska dhigaysiin raqiisa, iska dhigaysiin 20 cunug oo madaxyo
Indhaheeda, astaqfir, indhaheeda dilaa dilaa weyn baa la moodaa.
Waaweyn dhalaysiin.
Soo kale wejigeeda wuu isku dhow dhow.
Horta waa abuurid Ilaahay, laakiin wejigeeda koombaa la wadaa, koombo maaragtay. Isheeg, isheeg, jabcadda marka sii jeeda maaragtay, wareegaasa la wada wejigeeda.
Caloosha dilbay idin tagaysaa, idinka dhan waa isku dhex dhacaysiin, waa cayilaysiin, waa rafaadaysiin, waa dhiig bixaysiin, hawraa u ekaanaysiin. Ninkuu danaysanaya maxaa uu qurux badan yahay, weli 30 jir waaye, naaguu doonanaya ahayn. Adigana sanad walbo 20 cunuga lagaa dhalo, ba'ayeyso, ooy gaboow facan ayaa he, waxbay bartaan, jaamicidiyaan waaye.
Iyo bay tayrka celinaya.
Facan ayaa he, waxbay bartaan, jaamicidiyaan waaye, lacag bay shaqaysanayaan. Adigana ilmaha lagaa dhalaya, markaasa lagu bahdilayaa. Ilmaha laba lagaa dhalo waa qurux badanta, waa lagu bahdilayaa, naag baa lagugu aroosa, laguma ixtiraamaya xitaa. Waa soo daahaya, waa maqnaanaya, laguma dhahaayo. 2 habeen kabacdiyaa lagu soo wacaya, adba maqan yahay xitaa. Awla naagaa Soomaaliyeed maxay dulqaad badan yihiin. Abaa waxaa cuntay, waxaa cabtay, guriga hooyadaa ka weyday. Istareex ku nooloo, istareex kusoo kac, meesha rabtid aad. Nin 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 aa adduunka dhan ka dhigtay, nin mustaqbal maahan.
Waxay ku dhiirigelinaysaa hablaha isheeg inaan la guursan bay ku dhiirigelinaysaa. Runta marka la sheego, intaasay ku dhiirigelisaa. Videoga hore isaga waxba ka odhan mayno, waa isaga de video horta aakhirka bal waxay iyo TikTok ku joogto waan sheeginaa, laakiin hadalkan oo kale tusaale ahaan waxay ku dhiirigelinaysaa hablaha xagga guurka oo kale ayay magarasa ka carqaladanaysaa, maadaama tahay wata harta qof iska caana.
She say she love me, markii soo
My darling.
I miss your body, baby girl, can your body.
Videogan waxaa ka dambeeya sareysaan qof waxa meesha hurdaa, qofaasi waa Kiiriyaan oo luguhu u ekaadeen qoob dabeeraad u ekaadeen caadiya. Eeg ad u fiirsada, insha Allah waa soo weyneynaya. So astaqfirullah, astaqfirullah.
I miss your body, baby yo, can your body.
Run ahaanta videogaasna waa video aragtaan isagana.
Anigoo weynaad i aragtay, waxaa kaa dambaysay. Waxaan jeclahay waalidkayga inay ii samayn jireen. Haddaadan ii samaynayn, leave me alone.
Naga jooji, naga jooji, naga jooji, naga jooji bes. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalkaas waxaan kasoo qaatay ama Queen Canab waxaan kasoo qaadanay afar muuqaal oo TikTokteeda ay sheeg muuqaalada ugu fiican ah, sababtoo ah annaga mar kasta waxaan qiimeynaa qofkan wuxuu TikTok ku joogo. Waxyaalaha xun ama target ma saarno, waxyaala saas u wanaagsan qof, waxyaalaha dhexdhexaadka. Run ahaantii inantan haddii aan dul istaago baraha bulshada waxay ku joogto, horta follow fara badan alxamdulillah iska haysataa. Baraha bulshada haddaynu eegno waxay ku joogtaa iyadoo hadalka labalabayn. Hadda eeg dhaqankan hadda maanta aan reaction ka bixino annaga hab comedy aan ahaani ma ah. Marka si la eego dhaqankeeda waa yar qadayay, oo run ahaantii waxaan leenahay dhaqanka wanaajiso. Dabcan waxna way kaa harayaan, laakiin sheeg marka aan saa u fiiriyey wayna ka yar duwan tahay waxyaalaha habluhu ku joogaan, sababto ah waxay iyadu inta badan targetka saartaa guurka hablaha iyo micnaha waxaas, iyo inta badan waxay ka hadashaa inaan hablaha la guursanayo, Soomaalida dhibaateeyo waxaas. Markaas waa qof ka yara duwan qaabka ay TikTokta ku joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanay Queen Canab. Sidoo kale waxaad commentiga ku reebi kartaa qofka aad jeceshay ee labaad inaan kusoo qaadano. Runta marka la sheego qaybta xun oo keetana targetka saarmayno, qaybta wanaagsan targetka saarmayno. Sidoo kale wixii dee magarasa ka hadal leh ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalku xiga qofkan kusoo qofkan jeclaanahay soo qabto bartaa commentiga ku reeb isagana. Aad iyo aad umahadsantiin. Haddana waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe insha Allah. Xiislaha haddii Ilaah wada idhaahdo.